Qofku haddii uu gaal ahaa oo uu yidhaahdo laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah, saacaddaas laga bilaabo waa qof muslim. Islaamnimadu qalbigiisa may ku jirtaa? Hadda kadib ma tukan doonaa? Muxuu samayn doonaa? Ma ikhlaas bay ka tahay? Ma yaqiin bay ka tahay? Ma sidqi bay ka tahay? Maxabo bay ka tahay? Waxaasoo dhan laguma dirsanin. Hawshaas hawl adiga kuu taalla ma aha. Shuruudahaas waxa loo dejiyeyna ma aha in qofka islaamnimadiisa ay ku xihan tahay. Sababtuna waxay tahay, nabiga sala allahu calayhi wacala ali wasalam waqtigiisii mise qofaa soo islaamtay? Weli ma aragteen qof nebigu uu leeyahay markuu qofku shahaadateynka uu ku dhawaaqo, war qofkaas shuruudihii ha laga fiiriyo, shuruudihii laa ilaaha ila allah ha laga fiiriyo, nabigoo dhaha? Weli ma aragteen? Ma jirto, mana dhicin. Mideeda kale, shuruudahan in badan oo ka mida waa wax qofku uusan daalacan karin, inay yaqiin ka tahay, inay maxabo ka tahay, inay jacayl ka tahay, inay ikhlaas ka tahay. Soo shuruudaha laa ilaha illa allah ka mid ma aha. Waxaasoo dhan waa wax qalbiga ka dhaca. See ku ogaane in waxaanay qalbigiisa ku jiraan in kale? See ku ogaane? Wamaa yudriik, ayaa ku ogeysiinaya? Dadka waxaa isaga qaldan shuruudaha laa ilaaha ila allahu. Ma waxaa loo dejiyey qofka islaamnimadiisa in lagu aqbalo miyaa loo dejiyey? Mase waxaa loo dejiyey shuruudahani qofka hadduu laa ilaaha ila allahu uu yidhaahdo aakhiro inuu naarta uga badbaado, jannana uu ku galo miyaa loo dejiyey? Shuruudahan waxay u degsan yihiin qofka inuu laa ilaaha ila allahu uu ku badbaado oo naarta uga badbaado, berrina janno uu ku galo. Sababtuna waxay tahay axaadiista fiiri, axaadiista shuruudahaas ay ku qoran tahay laa fiiri. Xaramahu allahu cala annaar, xaramahu allahu cala annaar waa goorma? Waa aakhiro, naartuu ka badbaada. Adkhalahu allahu aljannata, ilahay jannuu gelina. Waxaasoo dhan waa aakhiro. Shuruudahan marka waxay u yaallaan qofka kelimadii shahaadateynka inuu ku badbaado oo uu janno ku galo, naarna uga badbaado ayay u yaallaan. Ee uma yaallaan qofka shahaadateynka markuu ku dhawaaqo inuu islaamnimo ku soo galo. Ma loo dejinin, shuqulna maba kula hawa, wax la ogaa karo oo la daalaco kalena ma aha. Marka faham saqiim ah oo liita ah wuxuu yacni dadka qayb ka mida intuu galay uu wuxuu leeyahay qofku hadduu kelimadii shahaadateynka uu la yimaado, anigu islaamnimadiisa ma aqbalaayo ilaa shuruudihii aan xaqiiqsado. Saasuu dhaha. Oo yaa yidhi saas? Saas yaa dhahay? Nabiga sala allahu calayh wasalam imise qofaa waqtigiisii soo islaamtay? Qofka markii uu laa ilaaha ila allahu uu yidhaahdo, khalaas, muslimiintu ka mid noqonaya. Markaas kadib hadduu wax la yimaado, waa qof muslimahoo dembi la yimid, qof muslimahoo dembi la yimid ayuu noqonaya markaas.